Ciidankaygo badhna waad ceegsateen, ciidankaygo badhna waad ceejiseen, ciidankaygo badhna ciilbaad bateen, ciidankaygo waad ku ciideen cadaawihii ciideena rabay.
Daawadayaal, meeshaas idiin muuqanayso ee lagu dhaanteynayo waa Jubbaland. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland Birjeex aroornimadii hore saaka dagaal ee la galeen Shabaab guulo waaweyn bay kasoo hoyeen. Haddaba taasi dadku waxay leeyihiin guul lama dhihi karaba, guul way dhaaftay. Soomaalida hore waxay tiri god khiyaan ha qodin, haddaa qodaan dheere ku dhici doonta ma ogide. Shabaab iyagaa looga bartay taatikadan, muxuu ahaa dadka intii meesha loo banay hal mar lagu habsanayay iyagaa laga bartay. Laakiin waxaad moodaa kaartadii iyaga laga bartay in maanta mataqan loo adeegsaday, maanta waxa ku dhacayna ay kasoo waaqsan yihiin. Haddaba maanta markaan fiirno Buulaxaaji iyo wixii ka dhacay maanta, wax caadiya mataqaanay ma ahay. Bal marka hore waxay la daawataan muuqaaladii maanta laga soo duubay saraakiishii ciidamada oo iyagana mataqan halkaas ka hadlaya, madaxweynaha Jubbaland oo saliis meesha tegey oo u hambaliyeeyey ciidanka. Sidoo kale waxaa u hambaliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waa kan mar kale ila daawo.
Aad baan idinka iyo saraakiishiinnaba idinku mahad celinaynaa. Nin waliba wuxuu qabta, kii dallacaad mudanna waan siinaynaa, kii abaalmarin kale mudanna waan siinaynaa. Howlgalladii ugu dambeeyey raggii fuliyeen haddii Ilaha yidhaha waxaan rabnaa inaan ku abaalmarino.
Madaxweynaha dowladda.
Dagaalkani waxa uu ahaa dagaal aan waxba la isku reeban. Aroornimadii hore ayuu bilowday dagaalkan isaga ah. Waaga markuu baryeyna waxaa soo baxay guulaha hordhaca ah ee Jubbaland faafinayaan oo ay sheegayaan. Intaasoo keliya ma ah, muuqaalo ayaa la keenay dhaawacyada iyo weli maxaabiista la soo qabtay, meydadka oo la dadgureynaya iyagoo dhaadheer oo la safay. Kolley halkan kulama wadaagi karo, Telegramka ayaan kuu geynaya oo aad kasoo daawanaysaa haddii ay yidhaahdo. Marka wixii maanta halkaas ka dhacay wax caadiya mataqaanaa ma ahayn. Dadku way la yaaban yihiin. Meeshan jacmiyaa ku dhacday, ma diyaarad baa rushaysay, lama garanayo. Ilmo yar yar oo lasoo khalday baa meesha mataqaanaya ka buuxay. Waxaa ka daran jabka loo geystay intaasoo keliya maaha, saanad military oo dhammaystiran baa laga qabsaday oo hubka noociisa kala duwan ah ida lafteeda. Baan weydiiyey saaxiibkay Gooni iyo weliba guulaha maanta ay ciidanka Birjeex ay soo hooyeen. Kolley ciidankan dib ugu noqono waa ciidan dhowaan soo qalin jabiyey oo Jubbaland ay aad ay ugu faanaysay, guushii ugu horreysayna hadda way gaareenba. Gooni, soo dhawow. Waa arkaysay kolley howlgalladii Shabaab iyo dowladda waa socdaan. Kanna maanta howlgalladii Shabaab lagu qaadi jiray mid ka mid ah ayuu mataqaanay ahaa, inkastoo iyaga maanta ay doonayeen in xaruntaas iyada ama saldhigaasi ciidan inay weeraraan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalka saa ka dhacay iyo mid la yaab leh ayuu ahaa, wuxuuna kadis ku ahaa ururka AS oo ayagu markaa isku dayay inay xeryaha ama saldhigyada Buulaxaaji duleedkeeda inay kusoo qaadaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxay isku dayeen in qaraxyo horta ay ku galaan.
Siday samayn jireenba.
Siday samayn jireen, laba qarax, saddex qarax la geliyo, dagaalka la bilaabo, sidaa dadka hore Janaac Cabdal ka dhacday. Laakiin ciidamadu markay xeryo samaystaan way ka tagaan, xeryahaas ka baxaan, duurkay galaan. Nimankana ordaya waddada ku socda, kuwana se u socdaan xerada gelayan.
Sax.
Baabuurta qaar good ku dhaco, qaar meelo loo jeexay, kuwa maxaa la yidhaha aan qarxin ilaa hadda taagan meeshi. Dhibaatadii ugu weynaada meesha niman ku dhacday, ayagoo socdaan oon waxba weli qarxin axbadda lagu bilaabo, damta laga dhigay, hal xaba kama figin.
Sax. Sax.
Ilaa waxaa la sheegay dad oo ilaa iyo kontomeeyo ku dhow oo nonoolo dhaawacyaa lasoo qabtay, maahane inta kale dabkaa lagu daray.
100 iyo wax baa hadda mataqaanaya yaa lasoo sheegaya.
Ha, 100 waa la xaqiijiyey horta. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa inay horta nimankan ay jabeen. Marka horena dee qofkan naf kale laba naf ma laha marta oo kugu soo duulay, waxbay argagaxgelinaan, baabureysaan, waxbay bilqaysnaan, waxaasay u barteen. Laakiin hadda ciidamadu waxay go'aan ku gaareen inay kaartada bedelaan. Markay meel saldhig leeyihiin, saldhigii in ciidamo la diro oo wax alle wixii soo dhaqaaqo dabka la saaro, kuwan kalena way sii banaynaya aaga.
Sax.
Marka xagga dab ay rasaas ka maqaan, meeshan controolka sii banaynaya, haddii lacala soo galaan qaraxyo isku sameeyaan.
Sax.
Marka halkaasi jab weyna ka raacay rag saraakiil oo sarsare oo muhiim ah ayaa hogaaminaya dagaalkan, oo arkay oo hadlayo oo dhahayo: "War halkan meel lagu soo hadlayn kara mee, ha kusoo qaldamina."
Sax.
Waxaa taas kaaga sii daray markii dagaalkii iyo dhibaatadii ay dhacday kadib, meel 50 kilomitr u jirto ay rabeen Afmadow duleedkeeda inay isku aruursadaan, haddana weer soo qaadaan.
Ko.
Waxay isku dayeen inay 200, 300 oo kala diyaariyaan.
Ko.
Nimankii oo duqeyn jiray diyaaradaha duqeyn jiray dukum ka dhiga ayagan.
Waa laga war helay. Sax.
Halkaas jab kale ayadana ka dhacay. Wax is aruursado iyo wax soo nuuxsada ama aragtaade.
May.
Xaaladdu meel xun ay maraysaa.
Sax.
Marka nimankan si weyna loo jafay, maanta 150 ka badan waa ka dhimatay.
Laakiin 150 waa dhankan keliya. Dagaalo kale maanta iyagana dhacay baa jiray.
Taas 150 lagama warhayo taas.
Duqeynta waa gooni.
Lagama warhayo taas.
Dagaalo kale iyagana dhacay, waxaa arkayay xataa muxuu ahaa Shabeellaha Dhexe, taliyaha guud ee ciidanka oo isagana dhaawacyo booqanay arkay, oo weliba maanta guulo weyn bay mataqaana gaareen iyagana sidoo kale.
Shabeellaha Dhexe. Ayagana waa deegaanka Wargaadhi lo.
Wargaadhi,
Dagaal ka dhacay. Wargaadhi markuu dagaal ka dhacay, waxay soo qabteen, waxaa laga yaaba waxay ahayd nin mid kamida lasoo qabto soo caafimaad qaba lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, adi maxaa qaban jirta? Qorna maad wadana, kolba waa lagu soo qabtee. Markaas wuxuu yidhi, ani dadka ayagoo weysiisanin aan salaada ku qasbi jira kulaha.
Tukada ma dhigo.
Ha, tukada le aan ushaas ka qaadana kulaha. War waa ma qaar haddii naaga dhigi jabi xataa waxba igama gelin oo dhan. Haddii nimanka ay weyse qabin hataa qaarkood istiji qaba shaqeeda maaha. Ayagoo weyse qabin aan salaada ku qasba safta galaan leeyo.
Sax.
Marka waxaan aniga waa la amri jiray, waxaan dabarteyda ma ahayn. Marka meesha niyo diin horta kama jirto. Waxaa arkaysa niman Ethoobiyaana oo lasoo qabto shaabada dhabar kule.
Aada weyn.
Waa dareemaysa. Marka Meeshan wax laga leeyahay ma oromo ma tahay ama Itoobiyaan ma tahay ama qolooyin kale ma tahay, soo gala dagaalka.
Waa la arkayaa.
Marka in lagu wada jiro oo adduunka dhan ku wada jiro, wadamo badan ay ku jiraan iyo Afrikaba, waxaa ku dareemi karta taas daliil ku ah. Yemaniyaa la qabtay, Oromaa la qabtay, Itoobiyaan kale Amxaaraa la qabtay. Ayu nooc Soomaaliya waxaa loogu talagalay inay habeen iyo maalin nasan.
Sax.
Laakiin xag Ilaahay waxaa ka qoran, sida hadda anaga aan dareemayno oo rajeynayno, in baashan ay dhammaan doonto, sababtoo hadda waa laisku fahmay dhulka Jubbooyinka hadday kasoo dhamaadaan, dhankaas Galmudugna ay kasoo dhamaadaan, meel kale dambe waa laisku waraysanaa ma jirto.
Ma jirtaba.
Xaaladda
Laakiin soo lama dhihi kara hadda filimkoodii waa la fahmayba. Iyaga nimanka haddii laisku hor imaado waa iska celin karaan.
Maya, nimankan
Laakiin gaadmo iyo waxay yaqaanaan qaraxyo.
Nimankan saas waay. Nimankan waagii aniga Muqdisho aan ku sugnaa, nimanka waxay samayn jireen muqaawamada la dhaho 6 saac 7 saac habeenimo imaanaya, 7 saac iyadoo la isku hurdayo. Markaas inta meesha laba gaari geliyaan, dam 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 intaas dhowr madfac ku dhiftaan, markaasa xabadaha iyo madaafiicdaas daba maraya, gub, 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 wax oo ku hirgalay maba jirtaba.
Sax.
Baasha dhana dheerdheer isku noqonaysa. Marka ayaga waxaasay yaqaanaan gaaditaankaas ma arag ay ku dheerayaan.
Sax.
Laakiin wax toosoo dagaalka foolka fool marka la yidhaha waa lagu kala baxa. Ayaga ciidamada dowladda waa laogyahay. Sababto hadda fiiri, Shabeellaha Dhexe, Galmudug, dhulkaas oo dhan ciidamo jooga waa ciidamo Soomaaliya, ciidamo oo ATMIS lama joogto. Dadka waxay kuleeyihin haddii ay nimankan ay markan oo ATMIS ay baxdo, dhulka waa la qabsanaa. Dhulka see lagu qabsanaa? Muqdisho ka bilaab ilaa Gaalkacyo ilaa iyo meesha la Xarardheere ciidamo Soomaalida jooga.
Waa la ogyahay.
Kalsooni ay qabaan. Gaariga Muqdisho ka baxay, Jacfar iyo xildhibaano kale waxay ka baxeen Muqdisho, Gurceel ay tageen, Dhuusamareeb ay tageen, ilaa Gaalkacyo ragaa tegey.
Caadi u tagaan, ha. Dhulkay mareen.
Marka nimankan waxa waaye filmkoodu waa soo afjarmaa. Waxay u baahan yihiin wax iska celi nimankan. Soomaali, Soomaali, Soomaali kama adag.
Aada weyn.
Marka hadda waa la wada fahmay, Soomaalidana hubay heleen, ciidamada dowladda hubay heleen, kuwa Jubbaland hubay heleen, tababaray heleen. Hadda wixii ka dambeeya caadi la isku fara saara.
Kulli waa la kala bixi doonaa. Daawa intaas muuqaalkan kusoo afmeeraynaa. Wixii kasoo cusboonaa halkan ka daawan doonta muuqaalka la wadaag saaxiibadii.